Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmadaha oo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo garab u noqon doona dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland oo wada qorshe ay dib ugu hananayaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Beesha Isaaq oo ku kala jabtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo Muuse Biixo taladu ay ku caakiran tahay xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay duleedka magaalada. Muddo bila oo dagaal uu ka socda magaalada Laascaanood, ciidamada maamulka Somaliland ayaa iskudayo badan ku sameeyey inay soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasina waxaa suurto gelin waayey dadka deegaanka oo iyagu difaac adag ka xidhay aagaga iyo weliba dhinacyada ay ciidamada maamulka Somaliland kasoo geli karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland ay u weecisay qaab qabil, iyadoo weliba abaabul xoogan ay ka bilowday magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Berbera? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo iyo weliba abaabul xoogan oo ka socdo magaalada Berbera iyo weliba Hargeysa, kuwaasi oo dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba kuwa iskuullada lagu dhiirigelinayo sidii ay qayb uga noqon lahayeen dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda deegaanka Soomaalida oo xidhay dhammaanba xuduudda ay la wadaagto maamulka Somaliland iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, xilli maalmihii ugu dambeysayba khilaafka labada maamul u dhexeeya uu cirka isku shareeray, ayadoo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay sheegtay in dhammaanba riyooyinka maamulka Somaliland ee ah in ciidamada Liyu Booliska ay galeen magaalada Laascaanood looga rumayn doono. Waxayna u muuqataa in xiisadda u dhexaysa labada maamul ay mar labaad cirka isku shareertay, taasi oo gaadhayba in dhinacyadu ay gebi ahaanba kala xidhaan xuduudda u dhexaysa. Dhammaanba qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barnaamijkeena uu kusoo gaadho, like saar barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ka horeynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo weliba ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ciidamada ACC ay gebi ahaanba bandow kusoo rogeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bandowan ayaa lagu xaqiijinayaa amniga guud ee gobolka Sool, iyadoo inta badan deegaanada ACC ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka ee ACC. Waxaa dhinaca kaleeto jirta dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi laga dareemaya dhammaanba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani uu saaka iskaga baxsaday xerada Goojacade, halkaasi oo uu kula sugnaa kumanaan ciidamaha oo Somaliland ka jooga duleedka magaalada, kuwaasi oo la rabo inay dib loogu howlgeliyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa gurmud ballaaran ka helaya dhinacyo badan, waxaana haatan soo gaadhaya magaalada Laascaanood gurmud ballaaran oo garab iyo gaashaan u noqon doono dadka deegaanka oo diriir kula jiray muddo bila ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagu haatan isku arursaday xerada Goojacade oo ah xere ay adag tahay in ciidamada markaasi lagula dagaalamo. Somaliland waxay gebi ahaanba xidhay aaga laga soo galo xerada Goojacade oo ah xero markaasi istiraatiijiyad u ah amnigeeda iyo weliba sidoo kale jiritaanka ama joogitaanka magaalooyinka ACC. Waxaana gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay xerada Goojacade, halkaasina waxaa ku sugan dhammaanba ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Horaantii bishan waxa ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland in halkaasi la geeyey ciidamada badda, kuwa booliska, kuwa taraafikada iyo guud ahaanba ciidamadii militariga ee maamulkaasi Somaliland. Waxaana arrintaasi looga golleeyay sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood, iyadoo la bedelay in ka badan 10 taliye oo markaasi ku-xigeenno iyo weliba taliyaal lahaa oo ku sugnaa xerada Gooja Cadde, kuwaasi oo gebi ahaanba xilkii laga qaaday, islamarkaana la sheegay in xabsi loo taxaabay. Waxaana la sheegay taliyaashan inay qayb ka ahayeen jabkii iyo weliba tacadigii ku dhacay ciidamada maamulka Somaliland dhowr iyo 20kii beri ee dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, Mahad Cambaashe oo asagu qayb ka ahaa taliyaasha ee la dhimay awoodooda iyo weliba darajadooda ayaa la goostay in ka badan 40 tignika, waxaana la sheegay inuu la galay dhinaca hawdka ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo loo diray qorshe shirqoola oo ku dhabarjebinayo ciidamada dadka deegaanka. Si kastaba, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana weji cusub yeeshay, iyadoo maamulka Somaliland shalay war qoraal oo kasoo baxay ay ku sheegeen inay weli xeerinayaan xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqeen. Haddana dadka deegaanku waxay ku fasirteen arrinkaasi inuu yahay mid ay rabaan Somaliland in ay shacabku isdhigtaan, Sidoo kalena ay rabaan inay dagaal mar labaad kusoo qaadaan, waxaana dhammaanba heegan la geliyey waaxaha kala duwan ee ciidamada SSC ay ka kooban yihiin. Dhinaca kaleeto, waxaa magaalada amnigeeda iyo kala dambeynteeda loo gacangeliyey taliya Xijaar, oo asagu markaasi ahaa taliyaha ciidanka ama generaalka guud ee ciidamada booliska Soomaaliya, oo asagu markaasi retire ah, sidoo kaleetana dhowaan soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay inuu taliya Xijaar noqon doono taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC, waxaana haatan u wadaa qorshe markaasi lagu sugayo amniga guud iyo kala dambeynta gobolada SSC. Taliya Xijaar iyo weliba sidoo kale taliyaal kale oo horey uga tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana haatan aan ka mid ahayn, ayaa haatan qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo dhammaanba istaraatiijiyadda lagu dagaalayo, midda lagu sugayo amniga, midda kala dambeynta iyo weliba xasiloonida lagu sameynayo dhammaantoodba looga markaasi looga dambeynayo taliyaal markaasi qayb ka ahaa ciidamada ee kala duwan ee Soomaaliya. Haddii ay noqoto taliya Indha Yare oo markaasi qayb ka ahaa ciidamada militariga maamulka Somaliland, ayaa haatan la sheegay inuu qayb ka yahay ciidamada ku sugan furimaha hore ee difaaca. Taliya Xijaar ayaa loo daayay dhammaanba sugidda amniga iyo kala dambeynta magaalooyinka SSC qaybahooda kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka laga xoreeyey jabhadda SNM. Dhinaca kaleeto, taliyihii hore ee ciidanka Danab ayaa isaguna loo dhiibay mid ka mid a furimaha lagula jiro dagaalka ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto, waxaa qayb ka ah dagaalka, sida la sheegay, Generaal Morgan oo isagu horey qayb uga ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ah generaal retire, sidoo kaleetana u adkeysan waayey tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka ka socda magaalada ayaa mar walba weji cusub yeelanaya, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland weli ay wadaan madaafiic iyo weliba gantaallo ay kusoo ridayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo bandow markaasi lagu soo rogay qaybo ka mid a gobolada ACC iyo weliba sidoo kale hub uruursigii ugu xooganaa abid oo markaasi dhinacyadu ay wadaan. Haatanna beesha Isaaq ayaa gebi ahaanba ku kala jabtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayayna haatan taladu ku cakiran tahay. Qaar ka mid a beelaha Isaaq ayaa si cad u sheegay inaysan qayb ka noqonaynin dulmiga iyo weliba duulaanka uu ku qaaday magaalada Laascaanood Muuse Biixi, waxayna sheegeen in dhallinyaradooda iyo weliba saraakiishoodu ay ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba soo baneeyaan furimaha hore ee dagaalka. Arrinkan horey waxaa ugu dhawaaqay beesha Garxajis, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan dulmi lagu qaadayo walaalahooda Dhulbahante. Arrintaasi ayaa timid xilli ciidamada maamulka Somaliland jab xoogan lagu gaadhsiiyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale beesha Habar Jeclo ayaa iyaguna la sheegay inay ciidamo kala baxeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la sheegay in ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Islamarkaana waxaa gebi ahaanba Muuse Biixi jawaab uga dhigay qabiiladaasi in uu gebi ahaanba taliyaashii iyo weliba saamigii ay ku lahaayeen maamulka Somaliland uu cagta mariyo, isagoo in ka badan 12 taliye oo kasoo jeeda beesha Garxajis xabsiga u taxaabay. Sidoo kaleetana agaasimayaal iyo weliba wasiiro ayagana ku matalaya maamulka Somaliland xilkii ka qaaday, islamarkaana abaal uga dhigay beesha Habar Awal iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo oo ayagu qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, muddo bilah oo markaasi dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taliska Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayay in badan in ay dib u hantaan ama dib ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Arrintaasina waxaa ka hor istaagay geesiyaasha ciidamada SSC oo ayagu markaasi nafurnimo u sameeyey sidii ay markaasi uga badbaadin lahayeen gacan ku haynta magaalada Laascaanood taliska Muuse Biixi, oo ayagu xukumayay in ka badan 16 sano, islamarkaana dhibaato iyo tacadiye ku hayay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada SSC. Dhanka kaleeto, xukuumadda Muuse Biixi ayaa haatan dagaalka u weecisay qaab qabiil, iyadoo weliba qabiilada ka mid ah ama beelo ka mid ah beelaha Isaaq ay haatan si toosa arrintaasi uga hor imaadeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in Muuse Biixi aan ayna marnaba ayn ku garab istaagaynin dulmiga uu ku qaaday walaalahooda Dhulbahante. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo siyaasadda iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu kasoo gaadhay dhaawac siyaasadeed ayaa haatan bilaabay qorsho dhalinyarada iyo weliba sidoo kaleeto ee dadka aan markaasi aan waxba kala garanaynin uga dhaadhicinayo sidii ay dagaalka qayb uga noqon lahaayeen. Dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo askarta iyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ka dhacay magaalada Berbera, Boorame iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa.
Waxayna muuqataa in Muuse Bixi gebi ahaanba dhallinyarada jaamacadaha, kuwa iskuullada iyo weliba sidoo kale ganacsatada iyo haweenka uu soo geliyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi iskugu yeedhay dhammaanba fanaaniinta kasoo jeedo maamulka Somaliland, kuwaasi oo uu rabo in ay markaasi heese gubaabina ay u qaadaan dadka deegaanka sifa ay dagaalka ugu shumaan. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii cakarmayso, waxaadna moodaa in maamulka Somaliland oo markaasi dhabarjab siyaasadeed kala kulmay qaar ka mida beelaha markaasi beelaha Isaaq ayaa haatan u muuqday inay xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, iyadoo weliba qaar ka mida beelahaasi ay ciidamadooda gebi ahaanba kala baxeen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo weliba dagaalkan uu markaasi galay bishii labaad. Dabcan bil iyo weliba maalmo ayuu haatan dagaalku ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo halkaa isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Welina ma muuqato wax waanwaana oo markaasi halkaa ka socda. Dhanka kalena, daawadayaal, khilaafka u dhexeeya maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa gaadhay meeshii ugu sarreysay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana ciidamadii ugu badnaa haatan soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto maamulka Somaliland. Dhammaanba isku socodkii xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaana la xidhay, iyadoo weliba arrintan looga gol leeyahay hadalkii deelqaafka ee dhowaan ka soo baxay maamulka Somaliland, taasi oo ahayd in markaasi ay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku tilmaantay arrin aan markaasi gebi ahaanba la aqbalin, islamarkaana waxay sheegtay in dhammaanba riyooyinka ay Somaliland raadinayso ama ay ka doonayso dowladda deegaanka Soomaalida ay u rumayn doonto. Dabcan arrinta ayaa u muuqato in dowladda deegaanka Soomaalida ay haatan rabto inay dagaalka qayb ka noqoto, islamarkaana ay ciidamo usoo dirto maamulka Khaatumo State. Si kastaba, dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Etoobiya waxay qayb ka yihiin waanwaanta iyo weliba dhexdhexaadinta ay wadaan markaasi laga dhex wado labada dhinac ee ku dagaalamayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Somaliland ayaa markaasi u aragto inay dhexdhexaadintan ay wado dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida inay tahay mid gebi ahaanba lagu minjaxaabinayo dagaalka halkaa ka socda iyo weliba maamulka Somaliland sidii ciidamadooda ay halkaa uga bixi lahayd. Dowladda Etoobiya ayaa dhowr mar maamulka Somaliland ku amartay inay ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood, taasina ay tahay xalka kelita ee gebi ahaanba lagu qaboojin karo dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba aanu eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.